Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo galayso. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad aada u xiiso badan oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray warbixinadaydii subaxdii iyo galabkii oo aada iyagana u xiiso badnaa. Qodobada la yaab leh ayaan caawa barnaamijka idinkugu hayaa: xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo faraha kasii baxaysa, Khaliijkii oo isku dhan, dowladihii Khaliijka oo dhan oo markaa ka baqaya in ay dadkoodu sunta nuclearka u dhintaan. Wax la yaab lahaa soo socda, shir u furmay Khaliijka iyo hay-adda atomiga adduunka. Haddaba sheekadan iyo sida suntan ay Khaliijka u saameynayso ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waa sheeko la yaab leh oo warbaahinta caawa ay ka hadlayso. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo iyaguna sheegay arrin muhiima oo ah inay dagaalka soo galayaan.
كما قال تعالى: وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. وبناء عليه فإنه في حالة تورط الأمريكي في الهجوم والعدوان على إيران مع العدو الإسرائيلي، فإن القوات المسلحة اليمنية سوف تستهدف سفنه وبوارجه في البحر الأحمر.
Waa tahay, waa afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ee dhinaca militariga oo sheegaya haddii Maraykanka uu dhaqaaq ama tallaabo u qaado Iiraan xaggeeda in ay qayb ka noqon doonaan kuwa burburin doona maraakiibtiisa badda ku sugan, kuwa maraya halkaas, saldhigyadiisa iyo waxa dhan. Warkaasoo isaguna hadda soo kordhay ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa warbaahinta reer galbeedka oo isha ku haysa kulan xasaasi ah oo goordhow soo dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday kulankaa uu albaabada u xirnaa Erdogan iyo raggii ugu sarreeyey dowladdiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, albaabadaa la xirtay. Waa tiim Erdogan barnaamijkayga horena uu ka qeylinayay. Sheekada iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Warbaahinta Maraykanka oo aada uga hadlaysa dhaqdhaqaaqa diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka, iyadoo ay qaarkood leeyihiin Trump weli ma saxiixin dagaalka weli weli, iyadoo cagajugleyn fara badan ay kasoo socoto halkaas, iyo Iiraan oo wacad ku martay haddii Maraykanka uu usoo hiiliyo Israa'iil in gobolka dhan uu isla holci doono. Haddaba xaaladaas barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ninkii Putin ahaa oo sheegay inuu ka xun yahay adduunyadu inay gashay dagaalkii saddexaad. Haddii Maraykanka uu Israa'iil u hiiliyo, dagaal saddexaadaa la aaduuliyay. Haddaba xaalka Bariga Dhexe barba barka ka dambaysa wuu sii kululaanaya. Haddaba barnaamijkeena caawa qodobada muhiimka ayaan ku faahfaahinaynaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad barnaamijka share garayn doontaan oo aad like garayn doontaan soo in badan oo naga mid ah si ay barnaamijka iyaguna uga faa'iidaystaan. Haddaba wixii warara soo kordha waa idinla socodsiinayaa. Soo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadii ay soo galayso. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Dhammaantood waa wararkii ugu waaweynaa ee hadda dhow soo dhacay oo aan gacanta ku hayo. Kooxda Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen, ayaa si cad u sheegay inay dagaalka ku jiraan oo ay soo gelayaan haddii Maraykanku taaka ka mid ah uu u qaado Iiraan xaggeeda ama inuu weerar ku qaado. Waxay sheegeen inay dukum daakum ka dhigi doonaan maraakiibtiisa iyo danaha uu ku leeyahay gobolka, oo dagaalka ay qeyb muhiim ah ka qaadan doonaan. Haddaba afhayeenka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic oo goor dhow qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay:
كما قال تعالى: وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. وبناء عليه فإنه في حالة تورط الأمريكي في الهجوم والعدوان على إيران مع العدو الإسرائيلي، فإن القوات المسلحة اليمنية سوف تستهدف سفنه وبوارجه في البحر الأحمر. إن القوات المسلحة تتابع وترصد كافة التحركات في المنطقة، منها التحركات المعادية ضد بلدنا، وإنها بعون الله ستتخذ ما يلزم من إجراءات مشروعة للدفاع عن بلدنا العزيز وشعبه الأبي. إن اليمن العزيز بشعبه العظيم وقيادته المؤمنة وجيشه المجاهد سيقف إلى جانب أي بلد عربي أو إسلامي يتعرض للعدوان الصهيوني.
Waa tahay. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka hadduu halkaa u dhaqaaqo, annaguna si toosa ayaynu u baabi'inaynaa danihiisa, maraakiibtiisa, wixiisa gobolka iyo Bariga Dhexe ba iyo maaragtay Badda Cas iyo waxaa ka joogoo dhan waa la dagaalamaynaa. Nimanka kanuu niman halisa waaye. Iyadoo Maraykanka aysan Iiraan dagaal ku jirin ayuu iskaga carar, heshiis qaatay, iska bax. Hadda marka waxaa leeyahay Maraykanka dhibaato kale waxaa ku noqonaysaa maraakiibtiisa dagaalka meelaha ay joogsan doonaan Badda Cas iyo eriyada Baabul Mandabna waa xirayaan nimankan, qab ay siinayaan, wax gurmadu halkaa kasoo baxay male. Iiraanna waxay xiraysaa meesha la yidhaha Hormus oo maaragtay halkaana qab a la siinayaa, Carabi kudaysa. Markaas halkanna waa laga xiray, halkaasna waa laga xiray, khalaas waay. Marka waa israacday Carabtu, marka xaalkeedu waa loo yaabaa. Marka meesha waxaa ka cadaa leeyahay heshiiskii Maraykanka ay kula jireen anaga kuma jirna dheen. Haddaa Iiraan isku aado, heshiis ma jiro meeshaan, si fiicanaa la isu garaaca. Waxyaabaha la yaab kale caawa uu kusoo daray hadalkiisa waxaa ka mid ah dowlad kasta oo Muslim ah oo ay sahnuuniyaddu waxgaarsiiso oo ay weerartana waa u hiilineynaa. Annaga iskaba dhaaf yiri, annaga meelaan iska saaraynaa kuwaan, dadka kalaan u hiilina. Carabta ku dhaga hadlayaa ninka la yidhaha Yaxya Sare, Carabta kaleu ku dhaga hadlaya, wuxuu leeyahay haddaa baqaysaan in laydin weeraro, maaragtay, annaga waa idin hiilinaynaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa jawigu. Marka nimankaa way hadleen, halkaasay wax marsiinayaan. Haddaba warbixinno aada u xiiso badan ayaan haynaa oo qaarkood ay yihiin kuwo cajiiba weliba. Waaye warbixintan marka waxay ka hadlaysaa nimankii Khaliijka ahaa, oohinaa ka socota, oohin wax kale laguma tilmaami karo. Magaalada Vienna, waddanka Austria, ayay tageen safiiradeeda. Waxay la fadhiisteen ninkii ugu sarreeyay hay-adda atomiga adduunka. Way baryayaan, waxay leeyihiin khubarada waxay noo caddaysay haddii nuclearka Iiraan qaar ka mida oo dhanka juqraafi ahaan Khaliijka xaggiisa soo jira, haddii kuwaas la gubo oo la baabi'iyo oo shucaacu soo baxo, hawadu waxay soo raacaysaa Khaliijka, wadamada Khaliijka dhan way dhimanayaan dadka jooga. Suntaasaa wax dhibaato xoog leh dadka u geysanaysa. Waxyaabaha kale oo ka mid ah oo saamaynta uu ku yeelanayo, hoos ayuu shucaaca dheecaan wax leeraa usii daynayaa dhulka ah, badda ayuu soo gelayaa. Nimankan Khaliijkaana biyaha ay cabaan oo dhan badankood badday ka helaan, biyo ma haystaan. Biyaha badda mishiino maceeya ayaa laga isticmaalaa Khaliijka. Baddiina lagama kalluumaysan karo, ma la cabi karo, bad sumaysan oo nucleara noqonaysa. Nimankii halkaasay marka Khaliijka ah ku baaba'ayaan, nimankii marka waa qaylinayaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan ku saabsan Khaliijka iyo sida ay u cabaadayaan oo dhibaatada ay u haysato. Haddaba marka waxaa la sheegayaa warbixin ay jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ay qortay caawa, waxay leedahay dowladaha Khaliijku waxay gaarsiiyeen walaaca ay qabaan hay-adda atomiga adduunka haddii la garaaco goobaha nuclearka Iiraan, oo ay sheegeen weliba kuwa dhanka juquraafi ahaan u soo dhow dowladaha Khaliijka. Arrinkaa aadaan uga cabanayna ay dheheen. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay dowladaha Khaliijka Carabta ayaa Sabtida maanta ah waxay kulan la yeesheen wakaaladda dawliga ah ama wakaaladda atomiga adduunka, walaaca ay ka qabaan in la bartilmaameedsado oo Israa'iil ay garaacdo goobaha nuclearka Iiraan ee dhanka Khaliijka soo xiga. Haddaba kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu goobjoog ka ahaa ninka madaxda ka ah hay-adda wakaaladda adduunka ee layidhaahdo Rafael Grossi. Waxaa sidoo kale ay Khaliijka soo dirsadeen safiiradooda dhammaan dowladaha golaha iskaashiga Khaliijka jooga halkaas. Nimankii waa qaylinayaan.
Marka waxaa iga qosliyay ninaa la wareysanayay, maaragtay, ninkaa marka wuxuu leeyahay: "War maxaa u qaylinaysaan? Dadka adinka idin dhibaatayn rabaa oo dadkiina dili rabaa oo biyaha idinka sumay rabaa ma Iiraana? Soo Israa'iil ma aha? Hadda jaanis haysataan, waxaa ku ridi kartaan maa ku ridaan, dagaalka maa iska gashaan, ha baaba'daan, hadhow sunba waa u baaba'aysaan," uu yidhi. Saa u qoslaya waa yaab. Maxaa tahay oohintaan? Maxaa tuu yidhi? Waa war inta la hadashaan Netanyahu warkiina dhegaysan waaye, Trump inta la hadashaan u dhegaysan waaye, ma ninkan maskiinka hay-adda atomiga adduunka fadhiya ayaa warkiina dhegaysanaya? Horaa ordaa iska tawil, wax iskula hara, dad waaweynaa tihiin. Markaasaa saa u qosla, waa yaaba ninkaas. Marka wuxuu leeyahay: Waxaan haddii la duqaynaya a ku le'anaysaan, toos a u le'ataane, ma Iiraan caawisaan," uu leeyahy. Adduunkana Iiraana loo necib yaha, waa ogtahay. Khaliijkaana ujeedaan Iiraan see u necib yihiin, waa yaabaysaa. Xataa kuwa wax ku soo bartaa wadamada Khaliijka Iiraan lama tusi karo, iska dhaaf Khaliijiyiinta, iska dhaaf. Waxa dacaayad ay samaynayaan, waxa ay samaynayaan waa yaabaysaa. Marka hawshaas halkeesa maraysaa. Kolley waa xaalad aada u adag, dadka markaa dhibaata haysata iyaguna markaa wixii meeshaa kasoo kordha waa arki doonaa. Haddii Netanyahu ka dhagaysto oo nuclearkaas eriyadooda soo xiga aanu taaban, markaas way nabadgelayaan. Laakiin nuclearka hadduu duqeeyo, khalaas, waa ku daayeen. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka, ninkii Erdogan ahaa oo maanta saa aragteen u hadlayay barnaamijkaygii hore ayaa wuxuu la kulmay wafdigii Iiraaniyiinta. Saacadaa la wada fadhiyo, albaabadaa la xirtay. Ninkan marka iyo wafdigu waxyaabaha ay ka wada hadleen cid badanoo og male, laakiin warar caadi loogu talagalay miidiyaha ayay ka wada hadleen xaaladda iyo meesha wax marayaana layihin. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan suxufiyiintu ay weydiiyeen, waxay idhahdeen: "Maalmahan halkan maa iska joogaysaa? Maxaa u joogaya?" "Halkan waxaa u imid shirka wadamada Islaamka, in dowrkeenna iyo kaalinta Iiraan aan u sharaxo, kadibna waddankayga ku laabanayo." Ee waddanka Israa'iil hadda intee kasoo baxo? Diyaaradeeda intee kasoo raacay? Waraa waxaas yaa lidiin sheegi warin. Markaan waa soo galaan, horey ka cararaan diyaaradooda, ma ayaga xataa bartamaha iyo gudaha iyo ma imaan karaan. Haddana maanta iyaga laftirkooda ayaa barnaamijyadeeda hore waxaan kusoo qaadanay ood maqlaysa, waxay idhahdeen way soo caafimaaday Iiraan, hanaankeeda difaaca cirka waa soo laabtay, khatar badanaa jirta. Waa tii maanta barnaamijkaygii galabnimo aan ku soo qaatay madaxweynahoodii oo meelihii la duqeeya wareegaya maanta, macnaha inay soo caafimaadeen oo gantaalahooda iyo baaladii difaacooda cirka u fiicnaaday, sidaasaa ku garanaysaa. Warar kale xataa waxaa jira oo miidiyaha qaar aan ku arkayo, waxaa laleeyahay diyaarado waaweyn oo military ah ka degaya Iiraan. Meelay ka yimaadeen lama yaqaano, ma Ruushkay ka yimaadeen, ma Jinahay ka yimaadeen, lama tegaayo. Sheeko kaleoo marka xiise lahaa jirta, nin Aljaziira laga wareysanayay ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan hayaa xog ku saabsan Israa'iil inaanay mar dhow weerari doonin goobaha shidaalka Iiraan." Wuxuu yidhi: "Maxay goobaha shidaalka Iiraan u weerari weyse?" Ma la isweydiiyo dha, waa wax la yaab le, ma ogtahay? Goobaha shidaalka Iiraan maxaa loo weerari waayo? Waatan ku ordaysaa nuclearaan garaacayaa, meel heblaan garaacayaa, warshad hebelaan garaacayaa. Iiraan inta soo baxday ayay Xayfa waxay duqaysay meeshii batroolka iyo kaydkii wixii o dhan nagta ka saartay. Ceelashii leedahay shidaalkii, shidaal ceelalay leedahay, waxyaabo badanay leedahay. Iiraan maxaa loo duqeyn waayo? Markaasaa la yidhi: "Sabab maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Share waxaa ku ah shidaalka oo qandaraasyo ku haysta oo shidaalka dhoofsada Shiinaha." Netanyahu way waceen, way u sheegeen, waxay yidhahdeen: "Meeshaa rabta duqey, laakiin shidaalkan meesku agtiisa yaa lagugu ark." Mar walba war cusubaa soo baxay, ani waa idiin keenaa, wixii soo baxaa waa idinla socodsiinaa. Waana runtiis. 9 soo ma ahayn maanta maalmood, hal maalin hal far uma qaadin meelaha shidaalka oo maaragtay Iiraan ceelasheeda iyo wax taabtay lama arko. Saasaa lagu leeyahay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka waxay ka hadlayaan ee dhaqdhaqaaqiyay bilaabeen diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka ee wax duqayn lahaa. Saan waaya, way ku cabsiinayaan. Iiraan waxay tiri: "Waxaa rabtaan keena."
Gobolkan waa laysku dhammaanaya tiri, waa la baaba'a. Wayba nooga sahlantay tiri inaan weerar ku qaadno Israa'iil, waxaaba nooga sahlan saldhigyadan inaan baabi'ino Maraykanka ee gobolka. Marka sheekadaas waa laysu dhaaranaya, isu dhaarashay mare. Trumpna waxaa leeyahay warkiisu waa iska hadal, 2 isbuuc uu iska leeyahay, laakiin markay ka qabato qalinka inta ku duugo hala weeraro dhihi doonaa, laakiin midda ka raacda waa la yaabi doonaa leeyahay. Sheekadaas marka halkaasi iyaduna maraya wararkii ugu dambeeyey. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxaan iska difaacnay drones fara badan oo nala ku soo weeraray, inkastoo maanta ay yidhaahdeen waxaa naga dhintay saraakiil ciidan, laakiin hawsheena waa socotaa. Dhanka iyo Israa'iilna waxay leeyihin iyaguna dronesa maanta nafta noo keenay oo iyaguna aan ka hoyo weyne oon ka hirgeli weyne. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Putin oo war cusub caawa laga qorayo oo ku saabsan inuu yidhi dagaal saddexaadaa la aadayaa, khalaas, hadduu Maraykan isku aado Iiraan. Sheeko waalanaa soo socota. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Waa habeennimo Sabdiga, Axaday soo galayso. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Putin ahaa ayaa maanta hadlay. War badan ma sheegaayu yidhi, aniga waxaan idiin sheegaa dagaal saddexaad aan la aadoyn. Ninkii raba ha diido ama ha ogolaado, haddii Maraykan uu isku taabto Iiraan, waxaa meesha ka dhici doona gobolka Bariga Dhexe alxarbu athaalitha, khalaas, meesha la aadayo. War badan ma idiin sheegaan. Markaasaa la falanqaynaya, muxuu ka wadaa? Maasaa dagaalka gelaya? Ma Chineskaa gelaya? Ma Iiraanay caawinayaan? Ma nuclearkaanu ka wadaa? Maxaa dhici doonaa? Sheeko waalla meeshaa socota ayaditusu. Marka wajirada la yidhaha Sharqul Awsad ayaa caawa waxay leedahay ninkii Putin ahaa wuxuu ka digayaa in caalamka uu u jihaystay dhanka dagaalka caalamiga ee saddexaad. Waa la hadalnoo yidhi annaka xaaladdu inaan qaboojinaan rabnaa, laakiin Maraykan hadduu soo dhex galo waa khalaas. Markaasa waxaa la yidhi shaqaalahaagii meesha aada sheerka ku ahaydeen adika iyo Iiraan ma soo qaadanaysaa? Mayo, ma soo qaadanayn. 600 oo shaqaalaha joogto yidhi. Booshaara la dhahaa meesha oo maaragtay ay ka shaqaynayaan oo nuclearka Iiraan qaybta nabadgelyada Ruushka uu ka joogo, 600 oo shaqaalaha ka joogto. Netanyahu waa u sheegu yidhi, waxaan ku idhi yidhi 600 oo shaqaalaha joogto mana qaadayo, ha isku taaban, maalinkaa taabato waa noo dhammaato, waa la kala tegaa. Marka meeshaan hawshaasaa socota, waa saasaa la isugu hajamaya. Waa arki doonaa wuxuu warara soo kordha. Fadlan barnaamijyadayda like gareeya oo share garay. Haddii aad nagala socoto Facebookana follow garay, YouTube-kana subscribe-ka ha ka iloobin. Barnaamijkana commentiska iyo fariimaha waa idiin furan yihiin, kasoo dhiibta aragtidiina. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.